Balukaadi. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen kale oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Bandhiga. Alele caawa waan kuu digayaa, haddii aad 18 sano ka yar tahay muuqaalkan ha daawanin. Haddii aad uur leedahana ka fogow muuqaalkan. Wax kale maaha, qof la dilaayo maaha, dhiig socda maaha, laakiin waxba kama duwanaa hadduusan waxba ka darnaynba. Dhiig socda iyo dhaawac iyo dhimasho waa la yaqaanaa oo Qur-aankaa lagu sheegaba, waa naqaanaa, gaal iyo muslimna waa yaqaanaa. Laakiin annaga waxaan fahmi laanahay, jalaato extra ah ayay gabar Soomaaliyeed naaskeedii iyo dabadeedii ku ruxaysaa niman ajaaniba hortooda. Nin Turkish ah ayaa dalbanaya inay u niikiso niman ajaaniba oo Western ah iyo Carab ah, Turkish ah, dhinac walba leh ayay gabar Soomaaliyeed u niikinaysaa naaskeedii, dabadeedii, cowradeedii. Waxay wataan ma lahaba, waxay wataan ma laha. Alaylehe intay wadatana way dhigi lahayd in lagu oriya diiday. Wahda waa gabar Soomaaliya. Antaliya, magaalada loo dalxiiska tago ee Turkiga, gabdho Soomaaliyeed ayaa bilihii ugu dambeeyey tartan ku jira siday u qanci lahaayeen rag ajaaniib ah inay ku hor niikiyaan. Gabdhahaas wax ay qiil leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Qaar baa difaacay maanta, anaase ka hadlaya. Gabdhahaas waxay ka tageen Westernka, Maraykan ay ka yimaadeen, Kanaday ka yimaadeen, Finland, Norway, Yurub oo dhan ay ka tageen, Australia ka yimaadaan. Qaar Soomaaliya waxbarasho loo soo diraaba, hooyadeeda ayuuto ku jirto, halkaasay naaska luxaysaa, dabadiiay luxaysaa, agoon waayo hadday rabto halkaasay ku luxaysaa. Jalaato Antaliya lagu gado ma dhaqan xumaa loo aadaa? Jalaata meel walbay taallaa, Turki meel walbay taallaa. Naayaa, diin haddaad leedahay oo dhaqan leedahay, jalaato Faahiya Restaurant waa laga helaa. Istanbul tag, jalaato cun, Faahiya asaan ku dhihi niki. Maxay tahay jalaatada Antaliya la isku qaawinayo oo naasaha banaanka la keenayo oo dabadii la luxayo? Waalidiintii Soomaaliyeed iyo waxgaradkii labeenta ummadda Soomaaliyeed caawa naxdin baa u taalla. Muuqaaladan waxay wareegayeen maanta oo dhan social mediaha. Aniguse caawa sida ay tahay ayaan uga hadlayaa. Bal kuwa difaacaya comment ha soo galaan, culimadiina way ka hadli doontaa oo waan ka codsaday in dhaqan xumadan iyo fawaaxishtan ay ka hadlaan. Gabdhahan inay reer magaalnimo ka tahay in naaska la qaawsado, dabada la luxo, la niikiyo dadka hortooda, diinna maaha, dhaqanna maaha, Soomaalina caado uma laha. Oo gabdhaha Soomaaliyeed waxay astaan u leeyihiin oo caado u lahaayeen xitaa jidka markay maraya inay saas dhahdo saas. Haddana maxaa yimid? Saan. Subxaan Allah, subxaan Allah casa wajal. War waalidiinta videoga ayaan la tusin. Waxaan la soo daalaa dhacay aniga shakhsiyaddeeda caawa gabar Soomaaliyeed oo ku leh waa gaaloobay, murtad baan ahay, ayaan Clubhouse isha ku saaray. Qaarkoodba waan garanayaaba. Maxay u gaaloobeen ma taqaanaa? Reer magaalnimo, ilbaxnimo, fashion, tintaa la qawsadaa, naaskaa inta la keensadaa, ibtaa la soo bixiyaa, dabada waa la dheeraystaa, reer magaalaa noqdaa, Yurubaa imaaday, Amerikaa imaaday, dhaq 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 dhaq, buq buq. Annagoo intaas la yaaban, feministaa soo baxay. Naag naag aroosi kartana waa soo arkay, Clubhouse aan kusoo arkay. Gabaraa saaxiib laha, relationship aan leenahay, waa ilbaxn. Intii ayaa madaxa ila weynaaday oon Clubhouse uga guuray. Facebook may iigu timid naag niman ajaaniba Ciraaq leh oo Turki leh oo Iiraan leh oo Amerikaan leh u niikinaysa. Bal dhaqankan inte dad badanaanba weli arkine, horta bal aan tuso. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsha Soomaaliyey, bal muuqaalkan hala wareejiyo oo ummadda ha loo geeyo oo ninka qaba ku raadiya oo walaalkeed ku raadiya oo hooyadeed ku raadiya oo ciddeeda ku raadiya oo hadday Waceeslataa ku raadiya oo hadday Sacad Muustaa ku raadiya oo hadday Cumar Maxamuudtaa ku raadiya oo hadday Liisaantaa ku raadiya, hadday Cali Madaxweyne iyo Habar Ijintaana ku raadiya. Gabadhu dad waa leedahay, gabadhu dad waa leedahay. Annaga ma ka shaqayn karnaa oo ma share garayn karnaa? Bal horta waxaan ka hadlaya ila daawo.
يا حبي
Bal saan ma fiirsan karnaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, saan ma fiirsan karnaa? Saan ma fiirsan karnaa? Ilahay idinku dhaarshay. Anigu waxaan la yaabanahay marka nin Soomaaliya uu salaamana, xijaabka ii soo qabo, marada iska kaa dhigaya, marada naasaheedina niman ajaanibay ku horluxaysaa. Ninkiiaba la ciyaarayaba ninka hadda waa jallaato. Waxa gabdhahaas waxa dhan oo saan u yeelayaan waa jallaato darteed. Jallaato waa jallaato. Waxaad ila fiirsataa gabadhii oo ninka, ninkii fiiri, ninka waaba suuqa gabdhaha Soomaalida loo bixiyey Antalya. Hadda gabadhii oo ninka inta gacanta uu ka qabto saas ula ciyaaraya, malaha way aroos Gurceel ma isku aroosayaan leedahay Gurceel. Bal ila daawo waxan, ila daawo, ila daawo. War bal fiiriya, Ilahay idinku dhaarshay, Ilahay baa idinku dhaarshay, ma dhaqan ba? Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma dhaqan ba? Waxaase iga daran, tani keligeed maahane, kumanaan kale waaye. Gabdho kale oo iyadii la socota, gabdho kale oo gabadhaa la socda, iyagana inta ka helaan ayay ayadana soo gelaysaa oo waxay leedahay, anigana bal aan ninka la dheelo. Ninka suuqa Soomaalida gabdhaha Soomaalida u haystaaba, ninkan suuqa gabdhaha Soomaalida wuxuu ku haystaa. Bal ila daawo gabar kale iyo gabdho kaleo saf ku jiraba, ayadana ila daawada. Ilaahay baa idinku dhaarshay, gabdhaheenni sharafta badnaa ee muslimiinta ahaa ee dhaqanka suubanaa ee aan ku faani jirnay, waxaanoo kale markay maanta cunugay beri dhasho ee ayeeye u tahay markay aragto ka waran. Cunug aad ayeeye u tahay markuu daawado muuqaalkaas ka waran. War wiilashii Soomaaliyeed karaamadaad ka qaadeen, karaamada Allah idinka qaadi. Naa haddaadba ciyaaraysid, wiil la ciyaar Soomaaliyeed walba. Anagu dembi maba rabna, bannaanka yaale. Ajaanib hanoo bahdilin. Kuwa difaacaya gabdhaha maxaa laga rabaa wiilasha maasa? Wiilashu waa cabtooy, xashiish way cabaan oo qamri way cabaan oo iyaguna jid Ilaahay ma hayaan qaarkood, waa ognahay. Laakiin nalaguma caayo wiil Soomaali intaan madal fadhiisto wiilasha Soomaali saan noqdeenna lama dhaho. Naayaada, war ma maqlaysaan? Waad ka qaalisan tihiin wiilasha. Waxaan idiin canaananayo, waxaan idinla hadlayo, anigu wiil jidka jiifo qamri cabaya shaqadeeda ma ahaniyo. Gabdhahan Soomaaliyeed sida indhahaygan kale u ilaaliyaa. Ha isdhihin muxuu idinka idinkaga hadlayaa, muxuu idinka waad ka duwantihiin. Fiiri, annaga waxaan leenahay diin, number one diin baan leenahay. Kow kow waa diinta, laba waa iyada, saddex waa iyada. Waxaa soo afareeya dhaqanka dalka, dadka, gabdhaha ku xigo. Dadka lagu sheega waa gabdhaha. Cidda in la ilaaliyo u baahan waa gabdhaha iyo carruurta. Birimigeedaad tihiin, waan idin laashanaa oo Soomaaliya dhaqan aan u leynaa, raggu hadday isdilaan gabdhaha lama taabto. Maxaan maa nila dilo? Sabab waad ku weyn tihiin ragga agteeda, ragga dhankooda waa ku weyn tihiin gabdho. Ma waxaad gablan tala adduunya maqli jira waxay galaba heer joog. Ma waxaa maanta keenteen inaad niman naasihiina ku horluxdaan ajaaniib ah? Bal qiyaasa, hadda waxaa lasii sheegayaa meeshu waxayba noqotaba maqaaxi loo sii kalo ordaba. Ase waxaan la yaabana naagahan Yurub gaaloobay ee Yurub ka tegay iyo America. Anigu gabdhaha gaalnimadooda garan maayo, inay muslim yahaan qiyaasaya, laakiin ma wada fiicno kuwa Yurub iyo America ka imaanaya, ma wada qurux badna. Waalidiin badan oo Soomaaliya jooga, gabdhaha Maraykanka iyo Yurub idinkaga maqan idinkama dhadhacsiin karno waxay yihiin, waa ognahay. Gabar fiicanay ku tahay, waa ognahay, laakiin yooma min maalin baa arki doontaan qaar masiixi Jesusayba ku jiraan, wararka ma heesaan. Gabdhaha dabagala oo dad u dira, gabdhaha dabagale dad ha loo diro. Gabdhow, waan idin jecelnahay, Ilaahay baan ku dhaarto, waan idin jecelnahay. Waxaase rabaa muuqaalkan inuu gaaro qof kasta oo muslim ah. Inaga daaya caawa haddaad ku dhimata adoo naasahaas luxaysid, Ilaahay hortiisa cadaab baa kuu yaalla. Dunidan korkeedana ninku guursanaaye wallaahuusan jirin, bilaahuusan jirin, aalkulayste adiga camalo meelaha kale ka niikiima ogiye. Nin qiimo leh oo sharaf leh ku guursan maayo, haddan kuu sheegaya, ku guursan maayo. Gabari waa midii 100 halaad laga geen jiray, sida hooyada adiga i daawanayo, hooyada iyo hooyaday.
Naasla luxaay, Ilaahay baan ku dhaartay, halaa sheegaya, hal mukulaal laga geemaa, hal mukulaal, Ilaahay baan ku dhaartay. Annagu waxaan barannay gabdho saas dhahaya, saas saas u socda, saas. Maxaa imaada hadda? Arag cabirkeyga o. Haddaan dhaqankan wiilal iyo gabdho si isku duubniyaan looga hortegin, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan dhinto i xasuusta, haddaan nool ahna waa isxasuusan doonaa. Haddii ay imaan waayaan gabdho Soomaaliyeed oo rajastiin iyo kastuumo ku socdo ku niikina, haddii la arki waayo 5ta sano soo socoto, haddii la arki waayo, weligiin hay salaaminina. Dad waa aqaanaa aniga, dad kuwa dhintaan garanayn maahane, kuwa nool waa barta aniga. Waxaan rabaa inaan uga baxo, waan ku dheeraaday, shiiqayga sharafta badan, Sheekh Mustafa Cali, oo daaci weyn ka ah London, Ingiriiska, magaalada London, ayaan ka codsaday bal in mar kale uuna xasuusiyo wuxuu Ilaahay yidhi, wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, iyo sheekha waxa nooga aadan haddaan dhalinyaro nahayba, gabdhihii wiilal, dembigan oo lagu wada jiraaye, bal inuu daqiiqadihiisa qaaliga ah wuxuun inaga siiyaan ka codsaday, isagana waa iga aqbalay. Shiiqaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Haddaan carooday ama xanaaqay ama si aad idinka jecleen luuqada aanan istaahilin ku hadlana, waxa iga keenay gabar waaye, wayla dhalatay, gabar waaye, kama kaftamo. Haddii gabadha aan soo qaatayna ay muuqaalkan daawatana, dadka kaama aqaan abaayo. Samsam maa lagu yiraa, ma Shukri baa lagu yiraa, ma Xaliima, ma aha wax guud oo naga dhexeeyo. Yaa walaashay ilaalinaya aniga. Sheekh Mustafa, soo dhowow, tafadal.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabduqaadir, aadaa u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, Ilaahay ajarkaasi howshan weyn. Muhiimadda qofka muslimka akhlaaqda ay u leedahay waxaa noo cadaynaya axaadiis badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay qofka muslimka ahi khuluqiisa inuu dhammaystirmo inay ka mid tahay iimaankiisa. Waayo qofka haddii uu xishood lahayn, uusan xishoon, waxaa meesha ay caddaynaysaa in iimaankiisa uu dhantaal uu ku jiro. Alxayaau min aliimaan buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka. Saas darteed baa keliya dumarka ma ahan, xitaa ragga, rag iyo dumar, qofka muslimka waa inuu akhlaaqdiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisa siduu Ilaahay u ilaaliya isagana u ilaashado. Dee ma ahan adduunyo iyo sabab kaleba, xitaa magac raadis iyo wax walbaba inaad cirdigaaga iyo sharaftaada aad ku dhumiso. Gaar ahaan gabadha muslimadda ah waa muraayad asturaad, waa hooyo. Maahan marka in magaceeda iyo sharafteeda, gaar ahaan waqtigan oo aad og tahay social mediaha iyo aaladahan kaydinaya wixii maanta lagaa duubo cod iyo muuqaalba, mustaqbalka aagahaaga dambe ina dhaawacayaan. Marka waxaan dhiirigelinayaa in laga digtoonaado, dumarkeenana ay Ilaahay uga baqaan, rag iyo dumarba la xishooda, xishoodka la ilaaliyo. Haddii xishoodka uu kaa dhumo, macnaheedu waxay tahay waxaa kaa dhuntay jiritaanka noloshaada. Nolosha quruxda laguu sheegayana waa xishoodka. Qurux waa diin. Allah idin barakeeyo.